Mar walba oo isoo waco wuxuu leeyahay kaamirada ii fur. Gabadhu waxay joogtaa gudaha dalka Soomaaliya joogtaa, laakiin wiilka qurbuhu joogaa. Mar walba uu soo waco wuxuu leeyahay abaayo kaamirada ii fur, waxay tusnoo xabiibti. Mar walbo xoogaa lacagana wuu usoo diraa. Marka intaas ay dhacday kadib gabadhi maxay samaysay? Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Qaybtii ugu horreysay ayaynu jecelnahay markan inaan milicsano. Balse marka hore saaxiib, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa the channelka si aad ugu soo biirto asxaabta qeyb aad uga noqoto inaad marka hore subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato. Haddii aad gambaleelka furato, faa'iidooyinka aad helayso waxaa ka mid ah muuqaalada kuusoo dhacaya. Haddii muuqaalada kuusoo dhacaana naga mid ayaa tahay oo channelka lagaama leh. Hadda xoogaa martimartiyankaa dareemownaa. Haddii saaxiib hore aad tahay, nala jiray, nala joogi jiray, waxaynu ku leenahay waad ku mahadsan tahay la jirkaaga, la joogaaga, sida muuqaalada aad u sheergarayso oo aad asxaabta aynu jecelnahay qayb uga tahay. Balse mar walba arrin ayaynu soo gudbinaa, halka xabo oo aan ka wada simanahana waa qofka cusub channelka inuu subscribe yiraahdo. Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo qodob aada u xasaasi ah, isla markaana sida horey aan idinkugu ballan qaadnay waxaynu bilownay xubin arrimahan aan uga hadalno oo aynu ugu magac darnay haasaawaha toosan. Qalqalooca qalqalooca naga daaya. Waa la haasaawi karaa, noloshu lamaane kama dhama, laakiin kan toosan, haasaawaha toosan, xubinta koowaad aynu ku eegeyno ayadoo taxano ay noo noqon doonto oo aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo isbuuca habeen walba oo Isniin ah, habeen walba oo Jimco ah. Labadaas habeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidaa daraaddeed, maadaama qaybtii ugu horreysay ay tahay xubinta haasaawaha toosan, waxaan jeclaan lahaa markan inaan ku eego gabar Soomaaliyeed ayaana la soo xiriirtay, waxa ayna na weydiisatay talo. Gabadhan talada aniga keliya ima weydin ee talada waxay rabtaa marka aniga aan bixiyo, idinkana aad daawataan muuqaalkan, in aan isla wada bixino jawaabta. Qoraalka hoos aad kusoo qoraysiin, wallahi talo u yahay qoraalkaasi. Gabadhan qoraalka amba waxa ay soo dirtay amba arrinta ay ka hadlaysana, wallahi waa arrin hadda taagan oo aada xasaasi u ah, ka fiirsada. Waxay leedahay waxaan ku suganahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gabadhan waa reer Muqdisho, magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay. Waxay tiri wiil ayaan isjeclaanay, waxaan wadaagnaa haasaawo, wuxuu ila yahay amba aniga aan u arkaa inuu muhiim ii yahay, wuu i xidhiiriyaa, wuu ixtiraamaa, jaceyluu ii muujiyaa, lacaguu ii soo diraa, hadiyaduu ii soo diraa, mararka qaar moobeelo ii soo dhiibaa. Intaasoo dhan waxay leedahay gacmo isdhaafsigaas iyo gacalkaasna dhex maray, jaceylkeena ayuu sare u qaaday. Gabadhan waxay iga codsatay inaan magaceeda qariyo maadaama ay ka xishoonayso amba ay ka baqtay waalidkeed. Waxay tidhi sheekadu waxay socotaba, haasaawo wuxuu socdaba, waa is aaminay. Wiilkan waa diidiyey inaan ku wada sheekaysano si dhegeysi ah. Video call ayaan ku sheekaysanaa. Video callkaas aniga ma jecliya leedahay, gabar xijaabana ahaa, laakiin markuu igu qasbay oo muddo badan igu soo celceliyey video call aan ku sheekaysano, video callkaa fiican, go'aanaan gaaray ayay tiri, si aan qalbigiisa markaas u hanto oo uusan jaceylkeena u hungoobin ayaan u ogolaaday ayay leedahay inaan video call ku sheekaysano. Muddaan waday video callka inaan ku sheekaysano, haasaawaheenu wuu wanaagsanaa, jacaylkeena waxba kama haleysnayn, laakiin markaan waxay tiri arrin aan laqi waayey ayuu wiilkani igu wadaa, waana jeclahay. Talada aan siinayn horta qof waxa jecel talada la siiyo ma wada qaadanayo, laakiin aniga talaan siinaynaa. Waxay leedahay waxa uu leeyahay kaamirada ii fur, mar walba aan kaamirada u furno wuxuu leeyahay xabiibti waxay tus. Cod sidaas waay, xabiibti waxay tus. Derbiga, nalalka, gidaarka, miiska, buugnoodka maa wax la tusaaya. Wax itusti see idinku sheegaa, wax itusti, wax itusihay. Gabadhaas qoraalkeedu markuu iisoo dhacay WhatsAppka iiga soo dirtay, Waa la xiriiray, xiriiraan la sameeyey, waa sheekaysanay. Waxay tiri wax itusta, wax itusti, wax itaabsi ahayd. Waa waxaan isku dayay tiri inaan wejigayga tusiyo, meel iftiin aan tago, laakiin isagu ma ogolo. Maantana waa aragteen kiisaska dhacay. Gabadhan waxay leedahay waxaan idhi walaalow waa igu adag tahay, waa ii xanaaqa, anna waa jeclahay, kama maarmo. Si uusan igu xanaaqin waxaan isku dayay mar walba inaan xalliyo. Markii dambe wuxuu yidhi haddii aadan awoodin inaad wax badan itusta, xataa xoogaa ilaa iyo xabadkaaga itusi. Waa sidaas, xaqiiq waaye. Marka uu hadalkaas yidhi ilaa xabadkaaga itusi, waa naxay iyo tiri, laakiin waxaan ahaa qof mar walba qasban oo jaceyl uu hayo. Waxaan ku qasbanaa mar walba inaan hadalkiisa fuliyo, sababtoo ah waan jeclahay, jaceylaan iga dhexeeyey, waa is siiyey. Waxay iigu soo dartay qoraalku ay leedahay waxaan u haasawnaa amba u sheekaysanaa sida laba qof oo isguursado oo kale, laba qof oo isqaba camal aan u sheekaysanaa. Gabadhan marka si aad u fiirisana waa gabarh iimaan badan oo xishood badan oo akhlaaq leh. Marka si aad u fiirisana waa gabar jaceyl uu hayo oo suuragal ay tahay in jaceylkaas uu ka tambadiyo oo dhibaato kale u horseedo. Marka talada ayaynu wada siin doonaa. Sheekadeeda ayaa weli noo socotay, gabadha nooma dhammayn, oo waxay leedahay heerkaas markaan isla gaarnay waxaan isku dayay toddobaadkii ugu horreeyey inaan isxanaajiyo oo aan kaga qabsado, sababtoo ah waan awoodi waayey in xabadkayga oo qaawan ama horaadadeyda aan tusiyo. Laakiin mar walba isagu kama uusan meermeereynin. Hadal walba markii aan daqiiqado sheekaysano wuxuu igu soo celinayey oo hadda waa igu adkaysa miyaa, wax iima ogolid miyaa. Meel walba aan ka maray, sheeko walba aan u booday, tan ayuu igu soo celinayay. Ugu dambeyntii maxay samaysay marka? Ugu dambeyntii gabadhan markii ay isciilkaambisay oo arrintii ay qofay u sheegatay ay weyday, way nala soo xiriirtay. Waxay tiri waxaan rabaa aniga oo aan magaciisa sheegin, aniga oo magacayga la sheegin, in arrintan aan idiin soo bandhigo oo aad tala iga siisaan. Waxaan ogahay tiri mar walbo habeenaan habeenkii markaan ku fikiro inaan wax walba tusiyo, subaxii waxaan YouTube-ka iyo Facebook-a lagu ku arkay tiri sawiro gabdho la leeyahay waa iib, waa beec, oo qaawan amba xabadkooda uu qaawan yahay amba si isku qaawiyey. Waxaan ku fikirahay tiri sidaan camal ama sawirada looga qaaday. Waa run, xaqiiq waaye. Gabdho badan oo sidaan camal sawirada looga qaadaa jira oo ayaga dhiibtay, maantana shalay ka taagan. Ugu dambeyntii marka gabadhan waxay leedahay tala isiiya, go'aankii kama dambaystahay ayaan taaganahay. Arrintu waxay taagan tahay inaan kala harno iyo inaan tusiyo, in anigoo qaawan jirkeyga inta ugu muhiimsan aan tusiyo isaga oo haasaaweyno halkaas uu ka socdo, iyo in xiriirkeenii jaceyl ee ku dhowaad sanadka socday uu burburay taagantahay leedahay. Bal idinkuna aragtiyaa leedihiin, idinkuna aragtiyaa leedihiin. Aniga gabadhan hal talaan dhihi lahaa. Horta gabadhan waxa ay guurka ka raadinayso amba calafka ay ka raadinayso amba ay doonayso inuu wax u fududeeyo wiilkaas mahana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtoo ah hadday xitaa waxa ay leedahay oo dhan siiso, ay u horumariso xitaa gabadhaas, wiilkaas go'aan ma gaari karo, Ilaaha go'aan ka gaarayo. Marka Ilaahay si wanaagsan wax uga doon, isagaa ku siinaye. Haddaad Ilaahay xumaan wax uga doonto, qofkii aad wax ka rabta Ilaaha ka soo qaadaya, ma helaysid. Taas intaasaan ka leeyahay. Tan kale, ka waran haddii aad inta isqaawiso jirkaaga u muujiso oo aad u dirto ilaa shaydaana la xiriiree uu ku qanci waayo, kadibna sawirada ama muuqaaladaas aad tusisay baraha bulshada uu ku faafiyo ama dad kale uula wadaago? Waxaan kaloo u sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa jira software yaryar oo application ah oo la soo degsado oo marka video callka lagu jiro shaashadda kuu duubayo. Qofkaas marka videoga markuu helo, isaga wuu isqarin karaa, adigana wuu ku soo bandhigi karaa. Marka ha samaynin qalad aadan beri sixi karin. Maanta ha samaynin. Maanta qaladkaaga waa sixi kartaa, laakiin beri haddii muuqaalkaasi uu gacantaada ka baxo.
Ma sixi kartid wejigaaga. Xitaa haddii aad samayso wejigaaga aad qariso, waa laba stage ama laba qayb waaye. Qaybtii adduunyada qarisay, qaybtii aakhira ku taal, sababtoo ah Ilaahay wax laga qarin karo ma lahan. Marka walaal macaan, waxaan ku dhihi lahaa taladayda, arrintan ha ku fududaanin, wiilkaas xiriirkiisa adi ha burburin, laakiin waxaa ku tiraahdaa: walaal, ma awoodo, gabar saqajaamada ma ahi, qof Ilaahay aaminsanaa tahay. Haddii aad dulli iyo foolxumo aad u socotane, jaw ku dhe, salaamu calaykum. Waxaa suuragala inuu fikiro oo is yirahdo gabadhan waa gabar fiican, mustaqbalka dhigo. Laakiin haddii aad wabababac ku siiso, inuu yidhahdo waa wareeto, waaba ka horeysaa ya. Ilaa ninkan wuxuu ku fikiraa adiga hadday ku tusiso qof kastay tusinaysa ku fikiraa. Marka maanta ma ahan inaad xiriirkaaga duminayso, maantaad dhisaysaa, maantaad dhisaysaa. Intaasaan dhihi lahaa aniga. Idinkana waxa aad dhihi lahaydeen waa idin barya, hoos ugu qora walaasheen, hoos ugu qora. Waa gabar Soomaaliyeed, sawirada u saaran WhatsAppka iyo Facebookeedaba hal sawir oosan xijaabnin kuma jiro intaan ka arkay. Marka waa qof fiican, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay walaal, taladeenu waa naga intaa. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad, xubintii haasaawaha toosan. Qaybta labaad ayaan noo madal ah iyo weliba maalinta Jimcaha ah habeenkeeda. Haddaba daawade, waxaan kuu sheegayaa haddii ay jirto fariin inaad noo soo diri karto, isla markaana aad nagula wadaagi karto meel kasta. Haddaba daawade, haddii aad hayso fikir, aragti iyo dhacdo tan lamida ama kuwo kale oo dhacay ama kuwa hadda ku haysto, talaan kaa siinaynaa. Haddii annaga aan kusii weynana, dad kula taliya ayaynu raadin doonaa, oo arrintaada haddii ay diin iyo noqotona culimaaudiin ayaynu dhigi doonaa. Sidaa daraaddeed mar walba talada diyaar ayaan kula nahay ee taladaada na soo weydii. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.